Marwadaacado dadka kala taqa, bulshadu horto danta guud hantiya. Marwadaacado dadka kala taqa, bulshadu horto danta guud hantiya. Doc kastoo loo dayaaba dadka lama sine, kayman doorto codkoogu dara. Doc kastoo loo dayaaba dadka lama sine, kayman doorto codkoogu dara. Dadnimiyo wanaag daa'im baa siiyeye, kayman doorto bulshohoy daryeel dhaba hantiya. Dadnimiyo wanaag daa'im baa siiyeye.
Waan idin salaamayaa. Waxaan wadanaa gabar la yidhaahdo Kiiman Axmed Ugaas, Khadiijo Kiiman, Khadiijo Axmed Ugaas baa la yidhaahaa. Kursiga waxay u taagan tahay women rep oo horaan ay ku soo fadhin jirta gabar la yidhaha Shukri, maxaan, Shukraan Xuseen Guure. Marka kalena naga wareegaya, xaggaa u wareegay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, berigii hore Shukraan iyo ayada tartanka waa isla soo galeen. Shukraan bay iga talansuushay oo eega hartay. Markan dambane waan wada dooranoo ma aynan soo gelin Ilaahay amarkii. Maanta ayaday talansuushay baan rabnaa maanta in inala doorto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wiilasha iyo odayaasha baan idin salaamaynaa. Maanta galabta amin gaaban baan idiin imaanay. Xalay waxaan barinay baraki. Haddee waxaan loo ducaysan oo iska bata hadal baa jira. Dhexdan aad oogu daahnay. Amin fiican inaan idiin imaanaan rabnay. Amin gaaban oo casar aan idiin imaanay. Annaga waxaa la yidhi nin socda, nin socda maxaa la yidhaha Suuriya mudan, nin fadhiyana salaan mudan. Waan idiin imaanay, waan idin soo booqannay, waana idin soo salaannay. Salaan kadib, Ilaahay waxaan weydiinaynaa, dadka abaar baa kala fiijisay, abaar iyo col baa kala fiijiya dad. Magaaladan haddii ani markaan ogaa iyadoo magaalo oo dadka jooga adyaabi yaa igu dambeysay. Kolley abaar unbaa lala kala cararan umalayn. Ilaahay abaartaa naga bixiyo. Walaalayaal, waxaan u soconnay, saad ma og tihiin, doorashaa jirtaa. Doorasho tii countida iyo tii madaxtooyada iyo tii hooseba intaba doorashaa jirtaa. Kolley dad badan wuu idin maray oo doorasho u joodaan. Dadkan odayaashay socdaan waa odayaal Cawlyahan ah, khaasatan Muumin Xasane Aadan Khayr ah. Waxaan u soconnay gabar baa wadnay, aad ama maqasheen ama maanta aad arki doontaan inta ka hor haddiidan arkin reer Cilaanow. Gabadhaas waxaan rabnaa, walaalayaalow, kursiga woman rep bay u socotaa ee Ogaadeen Absama ka dhexeeya. Waxaan rabnaa gabadhaasaan idinkeena, reer Cilaan haddaad tihiin, reer Abaheew, gabadhaa inaad naga qaadaan baan rabnaa oo taarikh 9 markii la gaara bisha 8aad Ilaahay ha naga bixi abaarta, roob Allaha noo keene. Duu imaan waayana waa electionka wuu dhici ninkaan dhimanin. Intaasaan idiin soo marnay oon idiin wadnaa, inaad nala qaataanna waan rabnaa oo na garab istaagtaan insha Allahu. Haddii qabiilnimo ay idin qaad oo gabdhihii reer Cali baa taagan, gabadha Aadan Khayr maxaan u dooranaynaa tidhaahdiin, kursigaa wuu nooga dhaway. Nin walba gabadhiisa hadduu doorto dhaxduu ka bixi. Runtii inaan meel iskugu geynin baa fiican. Si doogu Shukraan aan yeelna ay ku qaadday, hal meel inaan iskugu geynin unbuu waxtar ku leeyahay oo gabar ay ku soo geli kartaa. Marka intaasaan idiin soo marnay oon inaan idinla wadaagno oo idiin sheegna aan idiin soo marnay. Annagana haddee weligaan waxba nalooma dhiibin, bal waxa welihan u dhexeeya maanta ha naloo dhiibo, hana lagu fiiri insha Allah. Gabadha waa ugub insha Allahu, wax inay tari deentona waan filaynaa. Marka intaasaan idiin soo maray, wabilaahi towfiiq. Odayaal kale ha iga dambeeyaan.
Aadan Khayr socdo oo wax Cawlyahan u dhaxeeyo, wax yaroo uun kansalo oo meel uu asaga keligii ka doonto iska doonto moogi, wax Cawlyahan u dhaxeeyo ama MP ha ahaado ama gafana ha ahaado uu u socdo weli ma aragteen. Arrintan maanta Aadan Khayr garbay ku tahay aad iyo aad kolkii loo fiiriyo. Waxaan Cawlyahan buu u dhexeeyaa, Ogaadeen buu u dhexeeyaa. Cawlyahan waxay ka codsanahayaan wax Cawlyahan u dhaxeeyo oon soo doonana maanta kow ah. Waxaan u malayn intaana ilaa Cismaan Weli ilaa saacaddan intaa kuura unbay ridaayeen. Waxay u ridahayeenna Cawlyahan unbuu ahaa, Tuurcaddihi Jibraa'iil buu ahaa. Maanta codsigaasay wataan, waxay noo keeneenna waa gabadha ah.
Aniga waad i garanaysaan, hooyaday waa ree Yuusuf Cali, waa ree Geedi Yuusuf. Labadii goor ee Shukraan waan doortay, kuurahayga wuu u dhacay, waan la wareegay, waa u kaabayngareeyey. Laakiin maanta uma jeedaan Shukraan iyo Aamina kursiga, uma jeedaan, ayaga iscaydhsanayaan. Ceebla Yurubna way ku dhex jirtaa oo way isku garaacaysaa. Kursigan annaga inuu naga dhumo ma rabna, inaan hellaan rabnaa. Habar yaaryaalow, abtiyaalow, aniga waxaan codsanahayaa, habeen dhaxal lama joogo. Abokor baan nahay iyo ree Cali baan nahay, waxba ma tarayso. Wiilkaa aan u dhaanta tumayno waa Nadiif Jaamac, waa Abokor, waa Qaasin, waa cidda noogu yar. Inuu soo galana Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Ugub ama ugub gado ama aqoon gadaa la yidhi, maanta aan ku baranno oon ku fiiranno Kiiman Axmed Ugaas aan geyna maanta. Safarta dambe ayad unbaa say fali oge. Warka waa ka baxay, nabadgelyo, salaamu calaykum.
Martida Cowlahanay noo imaatay, maxushmuha Kiiman Axmed Ugaas, maxushmuha saaxiibkay Rashiid Moxamed, asalaamu calaykum. Waad salaamantihiin. Waxaan u malaynayaa walaasha Kiiman meeshan dadka joogo waa aabbayaalkeed, waa eedayaalkeed, waa walaalaheed. Wuxuu meeshan joogo waa gabar Cowlahan, waa gabar Jibraa'iil Cowlahan ah. Soomaalidana waxay tiray leeb gantaaleed ninba meel ka day. Haddaanan la isdaba qabanin, gambarka hadda wuu maqan yahay, gambarka hadda wuu maqan yahay. Laba gabdhood oo raacan oo reer Yuusuf Cali ah meesha iskala istaagaan, gambarkaa wuu dhumay, wuu maqan yahay haddaan run u hadal. Marka waxaan yeelaynaa, raacilaanow, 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 intay goorba goor tahay aan tashanno, kurahaanaga ruuxii aan u malaynayn inuu soo gelihayo aan siino. Aniga laf ahaantayda, ani ahaan markaan iska warramo, aniga waa iga go'anta kurayga Kiiman Ugaas baa leh, laakiin intii aan la talin kara ama aan talo kuleeyo aan isdaba qabanno.
Erey la qaado maxaa fiican in lagu bilaabay. Kiima waxay doonaysa Allah siiyo, muraadkeedana Allah sahlo. Tii hadday soo gasho dalka iyo dadka wax u qabatana Allah ka dhigo. Waxa la gashado aan waxba qabanin baa jira. Tii hadday soo gasho dadka dalka u qabata Allah ka dhigo. Intaa gaashaad maxaa ii raacsan? Waa run, waa sii la sheegay ninka hadday ree oogay ka dhawaajiyey, waa suu sheegay, waa runtii. Maxaa waa ree Cumar Jeeni. Marka dad buu inta ku leeyahay way jirtaa waxaasoo dhanba ilo maxaa meesha taallaa? Kheyr Allah ka dhigee, kuuraha markii ha loo fiiriyo lagama tashanin, macnaha gabdhaha in la kala reebo waana la sheegay, lamana sheegin, ilo waa la heshiin waaye. Hadda meel lagu kala reebo miyaan joognaa? Godki waa la joogaa. Maxaa un taallaa? Kuuraha yuu dhumin sooma kulleyta meeshaas. Waxaa u maleen war ree Cali lamahaan baa lagu tartamaya. Annaga maanta Muumin Xasanimo haddaan ama Aadan Khayr haddaana gabadhana naga socotaay, kuuraha aan xoojino oo aan la tartanno ogaadeenkaasayta soo meh. Kuuraha yuu naga dhumin baa taallaa soo maho? Reecilaan waa maqashin soo ma waxa intaa ka hen baa jiraa. Horta ma qaadeen Kiiman? Kiiman ma qaadeen? Kiiman juu ma tidhaahdeen? Khayr Allah ina siiyo. Intaa maxaa daba taallaa? Wax walba horta waa calaf. Waxaan calaf ku imaaninne lama kabanahayo. Marka horta Kiiman calafkeeda Ilaahay ma hadlayo, Kiiman calafkeeda Ilaahay ma hadlayo. Kiimanay adina maxay ogaantaa? Intan waa ilma adeerta, waa abyaalka, waa walaalaha, waa hooyaalka, waa gabdhihiini. Wixii Ilaahay kaaga qor un baana ka heli. Wax ruux kale u dhici rabo oo Ilaahay calaf oo u dire maxaa amalan laguma soo celin karo. Ilow insha Allahu hadduu Alla yidhahdo waan dadaalaynaa, waan ku soo dooranaynaa.
Waa mahadsantiin, qaar Allah idin siiya. Ayadaa rabtaa inay idila hadasho. Kulley way soo gashee, Kiiman quraha la siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashaan noo imaateen hadda kuurana weligay meel oo fadhiga kama hadlini. Waxa weyn hadda aan aqaanana walaashaan say noogu imaatay waaye, waxay noogu imaatayna kuuruun waaye. Ma maqashin? Kuurahana waan siinaynaa. Mama walaasha tugi hore oo na soo martay oo shantii hore aan siinayna way jirtaa, shan dambana aan siinin, taa unbay ka mid ahayd. Waan siinaynaa walaashaan kuuraha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kursigan waa kursi Ogaadeen u dhexeeya Gaarisa County iyo Soomaalida degan. Kursi Coolyahan horta u dhexeeya ma aha. Coolyahan laba degmuu degaa, degmo waa Lagdheera, degmona waa Dhadhaab. Intaasba anaga kama taagnin, waxaan ka taagannahay Boodaa ilaa Banaaney. Kursigan waa kursi weyn oo kii gabanaaga ah oo kale ah. Kursi la yasi kara ma aha, waa kursi dhaqaalo leh. Haddii horaana ligu dhehe dhaqaalo ma laho, been baan ilii sheega. Waa kursi dhaqaalo leh. Lacagihiisa waxaa ka mid ah ilmaha iskuulaadka bursary-ga looga bixiyaa, sida MP-ga ooga bixiyo xafiiskan ilmaha iskoolaadka oo hooy dadka waalidiinta danyarta ay dhashe, ama cunuga agoon hadduu yahay ama hooyadiisa aabihiisa ay danyar yihiin, xafiiskan iskoolaadka ilmaha looga bixiyaa. Marka aniga waxaan ballan iiga qaadaya, haddaa ii hiilisiin safartan oo igu fiirisiin cilaan ilmaha joogaan, inaan iskuul bursary ka bixiyo oo xafiiskaygana dad kale igu soo marin. Kursigan wuxuu kaloo leeyahay, waa kursi dumar loogu talagalay, 70% dumarku iska leh. Lacaga waxaa jirtaa hooyooyinka loogu talagalay oo suuqaq loogu dhiso, suuq ay ayaga wax ku gataan. Lacaga waxaa jirtaa yaryaroo loo qoondeeyo ayuuta ah oo loogu talagalay oo gurub gurub lagu bixiyo. Wax aniga jeebkeyga ka imaanaya ma ah, waa wax budget leh oo soo jiray. Maalintii kursigan kow ay gabadha walaashay ku fadhiisatana way jirta, way joogtay, lacagtaa way jirtay. Marka reer Cilaan, hadda ii hiilisiin oo aniga codsin baan wataa, waxaan ballan iga qaadaa inaan Cilaan suuq yar iniiga dhiso, aa ku shaqaysatiin. Lacagahaas la bixinaayana insha Allahu tacaala inaa heshiin. Meeshan abaar badan baa ka muuqataa. Horta aan ducayna Ilahay inuu abaarta naga qaado, Ilahay inuu roob noo keeno. Waxaa kaloo jirtaa meeshan dhibka naga haysto waxaa waaye, abaarta markii laga tago, dad horta meel degan hadday abaar hayso, colaadna hayso, laguma noolaan karo. Marka dhibkiina waa dhibkaygaani. Hadda shalayta 2 maalin ka hore nin baa la dilay, xoolo badanna waa la qaaday Banaaney, waa la socotiin soo maha? Maanta dad badan gabanaaga halkaasuu jiray, tacsiya halkaa loo tegay. Insha Allahu anigana berri baan ku socdaa. Gabadha hadda magaceeda aada loo sheego, anaga waan ka qiiroona. Ani hadda xafiis ma fadhiyi, laakiin qof dumara ahay, gabar Coolyahan baan ahay. Coolyahan meel ku dhibaatan ani way xanuunkeeda ma seexdi. Waxaan u seexanaynin, gabadhaa buug iyo qalin bay wadataa. Xafiiska Nairobi meeshay ka gasho unba ani ka geli. Haddaa ii hiilisiin oo codkiina iina qaybinin oo codka isiisiin, meel alla meesh farta alla fartay qortaan qori insha Allahu tacaala. Jiif dambaa la qaadaynin, geel dambaa meeshan laga qaadaynin.
Marwadaacado dadka kala taqa, bulshado horta oo danta guud hantiya. Marwadaacado dadka kala taqa, bulshado horta oo danta guud hantiya.